Jeedid waxaa weeye 120 shilling of Kenya money, waa 120 shilin.
Sida kale haddana waxay kusii darsata waxaa waa raqiis, waa aad u jaban tahay, ma fahamtay, maqaayad.
Canjeeri iyo beer saan u qaacayo, canjeero Soomaali aan cunto. Goormay kugu dambeysay canjeera ku quraacdo? Soo dhawaad saaxiibayaal, waa sidee jawiga subaxdii ee xaafadda Islii? Saaka waxaan isla aadi doonaa quraac oo aan ka doonan doono mid ka mid ah maqaayadaha ugu raqiisan xaafadda Islii. Namari aan isla socono. Goormay kugu dambeysay canjeera ku quraacdo? Canjeero Soomaali, canjeero saan loo duba inaan arko waxaa iigu dambeysay waqti hore. Iya. Su'aal idin weydiiyo, imisa xabaa canjeera iska cuni kartaa, Deeqe?
Saaxiib.
Imisa canjeera cuni kartaa?
Aniga saddex xabo.
Saddex keliya?
Saddex keliya, saddex caadi waaye, saddex safe waaye.
Gamarji waa isdhahay ninka ilaa iyo shan xabo, sideed xabo cunaa isdhahay.
Ah, walaa hal duub adiga saddex xabo, afar xabo safe waaye, saas leeyahay.
Ani laftirkeyga ah baxar ma gelaya, laba xabo ka badan ma cuni kara aniga.
Laba xabo ka badanaa.
Ah, dhanka canjeerada iyo aad ugu liitaan.
Laba xaba.
Laba xabo ma dhaafsiin kara aniga.
Laba xab ka badan saaxib baa cuni kartaa, saas leeyahay.
Waa baroobeynaa.
Waa baalkan barka suu macaan u yahay, waxaa leeyahay shan xabata inaan gaarto, ma fahanti.
Ay saaxiib, diyaar waa arkaynaa marka. Wallaahi waa cajiib, canjeeri iyo beer saan u qaacayo, canjeero Soomaali aan cunto. Goorma kugu dambeysay? Ani ahaan waxaa waaye waayadan ma ark, waa raadiyey, waa soo waayey. Marka jawiga Islii una meeja. Okay saaxiibayaal, hadda waa kaasaa canjeeradii baarkeena oo noola keenay. Subaxda hore dadka Islii inta badan way jiifaan, dadka qaar quraac ma arkaanba iyo qorax. Habeenkii 1 saac oo habeenimo camal ay kacayaan, subaxdiina waxaa waaye 11 saac guriga ay soo galayaan. Marka canjeeradan waxaa waaye dad nasiib leh bisa cunaan. Bismillah. Waa beerka saxda ee Xamar laga cuni jiray wallah. Meeshan waxaa noo dheer shaax, moos. Waxaan hadda arkaysid dhan maqaayadda waxay ku taalaa Fooga dhanka Miisooga, waxaa la dhahaa Barwaaqo. Maamo waxaa iskale aada u fiican, soo booqan kartiin, kasoo dalbada, u imaada, qaata. Xitaa hadaa ka xishoonaysid oo inaa gabdhahoo kaleeto la hadlaya, wiil ma xishoona anaa ogey. Soo dalbo ama xitaa imo qaado waxaaga iska sii laabo. Marka aad idin soo dhaweynaa. Sidoo kale waxaa idinka sugayaa fikrado badan insha Allah. Dhawaana safar kaleetaa sii geli doono oo arki doontiin meesha aadi doono, weliba meel isla magaalooyinkan ka tirsan marka dalka Kenya, countiyada qeybo kamid ah tegi doonaa. Sidoo kale waxaan idinka sii rabaa idinkana inaa iisoo sheegtaan meelo kaleeto oo Africa ka tirsan inaa aado. Marka aan soo soconno, quraacdeeda waxaa hadda iska sii cunaa. Dhankan kaleeto waxaa iga jira ninkii Deeqo ahaa. Waxaa waaye subaxda si fiican aniga ugu bilaabatay. Marka soo dhawaada marka.
Wallaahi quraacda subaxdan waxaa waa horta kow waa another level waa, ma fahanti. Ani waa soo kici jiray duurka, jooma ku tuuri jiray, ma fahanti. Mamar xataa ma quraaci jirin, ma fahmaya. Ina casirkii oo kale xataa hal waqti iska cun la yaabaa iyo habeenkii ama habeenkii, laakiin saaka jawigu wuu saxan yahay, sababtoo ah baashan bahal macnaha oo subaxan bis la cuni karo oo laga tegi karo maahan, subax walba in la imaado, ma fahanti. Sababtoo ah Canjeeradan hadda baarkan BB dhinan ma lahan, wuu shiilan yahay, waa another level. Canjeeradan sidoo kale safe waaye. Teeda kale haddana waa waxay kusii darsatay waxaa waa raqiis, waa aad u jaban tahay, ma fahanta? Maqaayadan waa maqaayad oo iskaabul roon, ma fahanta? Haddii ay maadiina waiterka meesha ku arkaysid, ma fahanta? Ninka rasiidka qor waa kana la jinaaye. Maxaa leedahay labo?
Ay ay saxibtii.
Ninkan waiter ma aha, waa cashier.
Cashier waa rasiidka ninka qor.
Sile asxaabta, xaaladda jawiga maqaayadan waa maqaayadda ugu raqiisan Kenya, ama haddii aad taqaanaan Taadka Miyo Street. Beerkaana ujeedid waxaa weeye 120 shilling of Kenya money, waa 120 shilling.
Baarka macnaa canjeerada meeqa waaye?
Beerka macna?
Macnaa canjeerada meeqa waaye?
Macal canjeerada waxay isku noqday 160.
160 isku noqonay mo?
Ah.
Waa $1 iyo
Waa 160 shilling.
160 shilling.
Aadi waa $1.50. Shaaxa iyo waxaan waaba ogtaa iska raqiis. Qadadii aa kasii daran, bariiska haddii aad imaado, chickenka, hilibka. Dabcan kaalow soo dhawow weeye. Meeshaan waa meel raqiise, aan hadal badan ma aqaan, ma garat? TikTok waa ka xishooda, serious aa kaala hadla. Marka asxaabada waa kaa, ninkaan waa nin saaxiibkeyga, maanta keliya uguma horeyso, dhowr mar aan arkay soo booqday. Marka idinkaa iga dhiman oo maanta soo booqdo ii imaada.
Teeda kale maxaa leedahay iskaabulada jijifta, maxaa leedahay?
Wallahi horta saaxib, anaa iskaabulaa, ma garat? Iskaabula xanuun waa niyo meel South Africa la leeyahay aniga joogay muddo 3 sanaan iskaabula ahaa. Gabarow Ilaahay ii saalanaan xiriir la sameeyo, garoobay ahayd, ma garat? Waa maalintii ugu horreysay xiriir aan suubiyey. Gabadhii si daacadan u jeclaaday, iyadan laqdabay ugu noqotay oo maalin kasta wax igu soo tuur dhehaysa, igu soo tuur, aan u tuuray u tuuray, nin baa iga raacday. Ani singalada waxaan dhihi lahaa cimrigooda inta ka dhimisa aan ku joogaan, ma garat? Ana camal laa iska ahaadaan yaaba guur iyo waxaas. Hadduu Ilaahay calaf uu kuu sahlo waa weji, ma garat? Laakiin adiga ha raaraadsan Xaliima, markaad raaraadayso waa ka dartaa.
Okay, gabadhaas intee joogto markaas? Marka aad South Africa joogto, intee joogto ayada?
Ani aabbo iyada waxay joogta South Africa joogta.
South Africa joogtay miyaa?
Ah, Cape Town ay joogta, Athlone meel la leeyahay.
Adina intee joogtay?
Anigana waxaan joogay meel la leeyahay macnaa ma sheeg meeshaan Belfair.
Belfinaan joogtay miyaa? Okay, marka ayadoo gobol kale joogto
Iyada Athlone ay joogta, ani Belfair.
Amba magaalo kale waxay ku dhihi jirtay lacag sii camal.
Ma gabadhu way soo jiidatay, doctores ahayd, ma garatay? Anigaa xanuustay oo neefaa igu dhacday, marka iyadaa ay daaweyso, Ilaahay ka suko, way igu takhalusay, daawooyina i siisay, way isoo jiidatay. Gabadha haddii aad aragta adi xaaslada tan haba deyninba. Nin faqiira, nin taajir uma kala soocan, ilaa meesha dan baa ku jirto.
Aad iyo aad.
Kan faqiirkan inay laaysay rabtaa, kan taajirkan wax ma uu reebaneedaba. Ani xoogaa in kab yarna maana haysanin aan ku faano. Marka iyadaa is jeclaanay muddo sanad 2 sano markaan wada soconay oo aan dhaha aan ku guursado, mar waliba waxayra sug, waxayra sug, waxayra sug, waxay u baahato aan u tuuray, waa wada kulmeynay. Maalin maalmaha ka mid ah xariif iga guursatay, taa iga calool xun badneed ani.
Okay, intaysan guursan kahor ma kuu sheegtay, ma ku dhahday waa guursan rabaa maadaama xiriir aad
Never, she didn't say that.
Okay, markaas ma la dhihi karaa xiriirkaas daacad u haya? Sababtoo qofka hadduusan ku dhihin camal niyo ani waa danaysan karaa.
Maya, Iyada xaggeeda dhalanteedu ka ahaa, laakiin aniga dhabow xaggeyga ka ahaa, ma garatay?
Okay, adaa xaggaaga said ahayn waxaa.
Ani saaid waa.
Okay, sax.
Waayo garoobkan waxaa u duceeyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ma garatay? Garoobkaa la guursado dhaha loo naxariisto, waa walaashiina. Yaa waad jeclaan kartaan, waad guursan kartaan, wax waad sii kartaan. Ana waxaa sii kama xumi ee qayaanada ay qayaanta, maaragtay, Allah hadda ka shallaynayo. Gabadhaasna hadda ma haysto, waan iska cafiyey, laakiin xaliimooyinka Soomaaliyeed, yaa xaliimooyinka Soomaaliyeed, ma aragtay, inay ii sheeg wiilasheena Soomaalida u naxariistaan. Maanta wiil Soomaali ka fiican in la helaynin anaa wacd u mari kara, ma garat?
Aad iyo aad.
Nin kula dhibaatoonayo, qaraabadaada wax kula siinayo, qaaraanka kula dhiibayo, oo ii sheeg walaalaha haddii ay imaadaan seediyaashiisa soo dhaweynayo, ma jirtaa? Maya. Meeshaan gaaladan waa taqaanaa, hal isku danaysto. Waa kan la dhashtay maanta haddii ay wada shaqaynayaan, kan la dhashtay haddii maqaaxid ay wada aadaan, ma laga yaabo inuu hal xaba ka bixin, nin walba wixiisa iska bixiyo leeyahay. Laakiin Soomaali meesha 10 qof, 20 qof iskugu imaado oo hal qof inuu bixiyo laga yaabaa lacagta. Marka ani waxaan dhihi lahaa aan isdhaweysano, aan dadka iska ilaalsano, meel dhaxaan iskugu imaano. Guys, one love.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay xaafadeennii. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan ilaahay kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Muuqaalka like gareeya.
Share gareeya, subscribe-ka dhac dhac. Mar kale iyo muuqaal kale. Bye bye.